Haddaa isqaloocisid iyo haddii caa iska dhigtid, da-daas waa weynaan. Xumaanka ma aha, waxay ka wadaa romantican guri le nooga dhig, macnaa dadka qabriga qodin, haddaa qodinna ha dheereynin ku.
U noolow sidaad jeceshahay, cidna ha isbarbardhigin, cidna ha la
Hadda labadan yaa gardaran? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel baa duuga ka joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeqdiiso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka noo like gareyso, noo share gareyso, comment aad iyo aad u qurux badan aad kasoo bixiso. Kusoo dhawow mar kale iyo muuqaal kale.
Karbaash waa jiraa, positivena waa jiraa.
Halkeena sidaa waad ogtiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qaybta 152aad. Haddii aad hore noola socotay waa ku mahadsantahay. Haddaadan hore noola soconina, barnaamijka yaab iyo qosol aan sameynaa, adaa yaabi doono, dib u daawo muuqaalkan. Hadduu kusoo gaarana like iskaar, subscribe saaro, si mar walba oo kugu soo dhaco muuqaalada yaabkii qosolka ah. Bal muuqaalkeena ayaan gudaha u gali doonaa. Ha ilooweyn inaad muuqaalka aad like saarto, okay? Bal muuqaalkeena ugu reeb aasoo daawan. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Meeshan waa waxyaabaha lagu kala cadeeyo waxaa tahay maamo iyo ayeeyo iyo gabar yar hadda imaado, waxay tahay meeshaan lagu cadeeya haddaa is hilmaanta xataa.
Sax waaye.
Wallahi maamo, haddaa isqalajisay iyo haddii kale, annaga waxaa tahay ku sheegayna macnaha man kugu dheeraanayno. Horta dadka waaweynka meeshan kuma dheeraano, laakiin waxaa ogaanaysaan oo kale ama da-doodii aysan aqoon u lahayn meeshana lagu barayaa. Maamo, horta waxaa ku leeyahay, horta qof weynaa tahay, waxa aad sameynaysidna wax hadda lagaaga baahnaa ma ahayn. Yacni da-daas maba joogtidba. Waa ogahay adoo ka xunaa weynaatay, adoo ka xun. Qof walbana asoo ka xun loo weynaana, waayo weynaashada ama da-da qof weyn inuu noqdo qofka asaab rabinba oo cimrigiisa gabgabow. Qofka biniaadanka wuxuu dooranayo maaha, wax Ilaahay ugu talagala waa.
Asaxsan yahay. Ama yeel ama diid, adiga ku taallaa.
Marka haddaa isqaloocisid iyo haddii caa iska dhigtid, da-daas waa weynaanay macnaa hadda, laakiin xilligeeda ma joogtid.
Yah.
Ookiyaalaab kuugu jiri bay af maxaa muroojini. Ookiyaalka wuxuu cadeynayaa, ookiyaalka noocan oo kale wuxuu cadeynayaa waqtigeega waa qaadataa laga wadaa. Marka is ilaali, waxaan oo kale fishil u ah. Dadaa ku fiirsanaya, ehelaa leedahay, familaa leedahay, ilmaa leedahay, waalidaa leedahay, adaa xataa waalid baa leedahay. Sax waa, haddaa weyn tahay waa lagaa sii weyn yahay. Marka muuqaalkeeda waalidkeeda u share garee ma dhihi karnaa?
Lugooy anaa dhalay, meelo kalaa ka fikiraanaa dheer.
Waxba aanu niikinin, niikis makaa rabno xilligan, niikiskaaga xataa wax ma taraay. Subxaan Allah, waa noociisaan loogu gambinaya. Maama, please, aan ka dhumano. Muuqaalkeena xiga ayaan saa ka dama. Laa ilaah, wallahi xanuun waay markii arooskaaga public yahay oo weliba camera ay kugu socoto, xanuunka wuu sii weynaana macnaha. Hadda xariifkan qofta way ku xumaysay, inay ku xumaysana ma ahayn. Gabadha inkastoo xishood badan tahay, haddana niyo meesha public waay, anagaa joogno, anagaa iska joogno meesha. Marka warka aan usoo koobno, romantican waxay ka wadaa gabadha xumaanka ma aha, waxay ka wadaa romantican guri le nooga dhig, macnaa dadka ma ay tusayaan inaan romantic aqaan, dadka ma ay tusaya camal waay. Marka gabadh waa waan xishoonay, gabdhaha waa xishoonaya, laakiin kuwana wallaahi waxay kuleeyihiin masoo taagatay haa gabar sug camal, adiga mataqaanaa alagaa dhexbaxa adoo caadi u taagan. Mar walba waxaa idin leeyahay ani gambara igu fadhisin waa ogahay, laakiin iga raali ahaada, arooskii public ma dhaqan doono. Haddoo public naqanaa xitaa kaamiradan hataa macnaa inaa shidana may kula tahay, iga damiya, iga damiya ka dhaceyso. Marka gabadhan haddaan usoo laabano arrinteedii, waxaad macnaha igu soo dirtay muuqaalkani, gabadhan xariifkay ku dahaysay, ku dahaysay maaraal ahaada.
Axmed admaa saa ii gala.
Macnaha idinka negative ay fiirinaysa, negative, negative ma warqakiisa haddaan aragno haa, laakiin inta ka horeyso may. Gabadhani xishood la ogeeyey, marka waa ka wareejinaynaa. Muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa. Maamahaya Soomaaliyeed waa iga maqan tahay, laakiin waxaan rajeynaya inaad hoos kusoo qori doontaan. Maamahayda waxay ahayd Qabriga qodin, haddaa qodidna ha dheereynin, ku dhici doontaa ma ogide. Saas miya? Iga saxa ayaantaa mamayada ma aqaan meesha iga martay. Calaa xaal, ninkan saaxiibkiisa wuxuu rabay inuu khiyaano oo rabay baastamiya ma aqaan waxa oo dabka u saaran inuu macnaha gacanta u saaro, laakiin maxaa ka dhacay? Marka khiyaanada xanuunkaanay leedahay, cara xataa heer waxaa la gaarsiiya cara afkiisa oo ku shubto. Ka sheekay khiyaano mar walba intaa iska ilaalin kartid iska ilaali. Waa kaaga digaa muuqaalkan, macnaha wuxuu xambaarsan yahay. Marka inaad iska ilaali isku daya, haddii kale adiga kugu soo laabanaya, macnaha saaxiibka ha ahaado ama qof kale ha ahaado. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalkeena xiga ayaa saa ka doonaa.
U noolow sidaad jeceshahay, cidna ha isbarbardhigin, cidna ha la tartamin.
Subxaan Allah, xaasinimadaas ka war gabadhaas. Laakiin muuqaalkan dhamaysano, wixii ka dambeeya ma sheegi karne.
Cidna ha ka dhaadhicin oo wakhti ha ku bixinin inaad u sharaxdo qofkaa tahay iyo shakhsiyadda.
Xariifkan wuu isugu waayay gabadha soorta intay karayso, dabkii saaran tahay, weli waxaa ku socda karintaa ku socda, weliba baslaanin. Nin baahi haysan waa taqaanaa, nin meel ka caddaay meel ka madow mukusalaamaya xataa, macnaa wixii wuxuu ataagaraynaya toos uu aadaya. Marka xariifkan wuxuu leeyahay ani baahi hays, waxaan hadda aad sameynaysid ma sugi karo. Gabadhin waxay taagan tahay waxaa ma iga qasta, haa iga qabso camal. Kii oo soorta laga dhigayay aa lagu shubay, asigana fiir wuxuu dhahay allah inaa kaa cun leh jirta camal.
U noolow sidaad jeceshahay, cidna ha isbarbardhigin, cidna ha la tartamin, cidna ha ka dhaadhicin oo wakhti ha ku bixinin inaad u sharaxdo qofkaa tahay.
Hadda labadan yaa gardaran? Hadda labadan yaa la dhihi karaa waa saxan yahay? Commenti kusoo qor. Ani ahaan fikirkeyga, laakiin qofka saxan aas leeyahay xariifkan baaya haysaniyo. Markii baaya cadow waa ogtiin, idinka baa fahansantiin baaya inay cadow tahay. Marka wuxuu leeyahay ani waxaa ma sugi karo, sooraa la karinooyaa ilaa ay ka bislaanayso, waxaas ma jiraan. Wuxuu taagan yahay hadda baasha hadday kulushahay, hadda isku qabanaa camal. Way ka diiday, asna wuu ka diiday, macnaha si aan ku siistaa lalaa. Marka qofka kula saxan fikirkaaga qaybta hoose comment kusoo qor. Aad iyo aad waa mahadsantahay daawashada muuqaalka aad daawatay. Haddaa intaas aad gaartay, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan leh aad anagana siisay. Sharaf iyo karaamaan kaaga hayo. Marka muuqaalka insha Allah intaa kulmi doona, aniga Duqrisa waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta. Ma ugaarsado, mana raadsado, marasta, marasta. Yeah. They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta.